Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore waxaan hambali u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda imtixaanka form fourka gelaysa maalinka beri ay ku beegantahay 27-ka bisha May 2023. Halkan waxaa inoo saaran buugga imtixaanka lagu jawaabayo. Maadaama ardaydu imtixaan aysan hore usoo gelin, imtixaanku cusub yahay, inaan tirooyin siiyo qaabkan buugga lagu jawaabayna su-aala inaan eego. Anigu magacayga waa Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaan ka mid ahay barayaasha iskuullada magaalada Muqdisho. Waxaan ahay macalin ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee kuliyadda waxbarashada ka baxay. YouTube channelka Ustaad Kimiko with Kabe Online College aad mar walba igala socon kartaan. Dhammaan ardayda waxaa rabaa marka arday kasta oo soo gaaro groupku ku jiro ardayda kale ha gaarsiiyo si macluumadan ay ugu faa'iidaystaan. Warqadda markaa buuggan waxyaala qaarna waa la ogolaya inaad ku qorto, meelaha qaarna laguma ogola. Tusaale ahaan, halkan markaan eegno ay ku qoran tahay codeska, waa mamnuuc inuu ardaygu isticmaalo. Qodobka labaad, ardayga waxaa laga rabaa inuu akhriyo talabixintan. Talabixintan haddaan yaro eegno waa: "Fadlan si wanaagsan oo degan u akhri su-aal walba ka hor intaadan ka jawaabin." Waa point muhiima. Su-aasha iska eeg, mararka qaar su-aasha qaladaa ku jiri kara. Labo, qodobka labaad, fadlan ka jawaab dhammaan su-aalaha, hana ka tegin qaar, sababta waxay tahay dhibcahaaga dhan ayaa meesha ku xiran. Qodobka saddexaad, ku qor dhammaan jawaabaha warqadaha su-aalaha. Jawaabaha waxaad ku qoraysaa buugga imtixaanka oo buuggan hadda meesha ku yaala ah. Qodobka afaraad, fadlan ha ku qorin jawaabaha warqadaha su-aalaha imtixaanka, sababta waxay tahay lama sixi doono. Sababta waxay tahay warqadaas haddaad ugu jawaabtid, warqadee laga hadlayaa? Warqadan waa warqada la sheegayo, ustaad. Tusaale ahaan aad imtixaanka 2021 chemistry meesha iyaal, meesha waxaa kugu qora, fiiri. Tusaale ahaan hadda brito tarbiya la gelaya iyo Soomaaliya umaleyna. "Answer all the questions in the answer booklet." Dhammaan su-aalaha waxaad ugu jawaabaysaa buuggaas loo yaqaano bookletka. Su-aalaha marka inta koobay gelin karta. Tusaale ahaan oo kale chemistry su-aashan haddaynu isku dhan jawaabtu waa ta sama. Halkan haddaad geliso, ustaado, cid kuu saxaysa buug warqadan ma jirto. Waxa la saxaya waa buugga. Sidaa daraaddeed marka fadlan jawaabaha ku qorin warqadaas. Warqadee waay? Warqadan ha ku qorin. Warqadan su-aasha ka akhriso, jawaabta buuggaas ku guuri, jawaabta buuggana kusoo guuraysa. See loo soo guura waa arki doonaa. Qodobka shanaad, fadlan si muuqata u qor nambarada su-aalaha aad ka jawaabayso. Su-aal walba aad ka jawaabaysa nambarkeeda soo qaad. Magacaaga iyo tiro taxanaha roll numberkana si saxa ugu dul qor buugga. Meeshaan ugu qori doono arki doonaa. Fadlan calaamad ama sumad ah oo la aqoonsan karo oo afgarasho keeni kartaa ku dul qorin buugga, haddii kale problema ku imaana imtixaankaaga, oo macnaha in aad qash bixinaysa ay ka mid tahay oo buugga aniga waaye ee kadibna meelaha aan kuu sheegayo waxyaabaha ku qorin aan ku leedahay sidaas. Okay, qodob xiga isjidaad, fadlan ha isku dayin qish, taasoo kuu sababi karta in darajooyinkaaga la baabi'iyo ama waxay gaaraan. Haddii waqtiga kuu soo haro, iska hubi dhammaan su-aala inaad ka jawaabtiin kale. Ku kalsoono naftaada iyo aqoontaada, Ilaahayna tala saaro, oo wax muhiim ah oo iska rab nasiib ah. Halka marka buugga qaybtan buugga wuxuu leeyahay qeyb la jari karaba. Koob buugga qaybta waxay ku qortaa magacaaga. Tusaalahaan oo kale magacaaga waxaa la yidhahdaa Faarax. Magacaaga oo afaran ayaad qoraysaa, Faarax Cilmi Cumar Cabdi, tusaale wey. Magacaaga oo afaran ayaad qoraysaa. Qodobka xiga, halka waxaad ku qoraysaa dugsiga ardayga, iskoolka dhig. Tusaale ahaan oo kale iskoolka waxaa la yidhahdaa Kaabe. Magacaad iskuul in gaar inaan sheegno mar macquul ma ahan. Kaabe ayaad sheegatay. Xarunta imtixaanka gulaysa, tusaale ahaan oo kale imtixaanka waxaad gulaysaa Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda tusaale ahaan oo kale, maadaama Ummadda ay ka dhexaysa jaamacad gaara ma sheegi karo. Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda iyada xarumo kale ah, tusaale ahaan oo kale Kilometer 4, Gehiir, qaybta Xamarweyne. Jaamacadda Ummadda markaa sheegna, jaamacadda waa sheegaysaa. Roll numberkaagaad qoraysaa. Marka roll numberkaaga tusaale ahaan kale wuxuu ahaa 23 25 22 34 51. Waa roll numberkaagaad qoraysaa.
No numberkana warqa kaarkaaga ay ku qoraya ugu iska ilaali. Fasalka aad ku gelaysa imtixaanka, tusaalahaan kale fasalka afaraad aad ku gelaysaa, xarunta aad ku gelaysa fasal ayay ka tahay, fasalkaas sheegaysaa. Maadada tusaalahaan kale ee chemistry maadada aad qoraysaa. Taariikhda la gala imtixaanka tusaalahaan kale beritoda waa 27-dii bisha shanaad 2023. Sidaasa waxaa lagaa rabaa marka inaad pagekan aad ugu qorto. Waxaad ogaanaysaa halkan wax calaamada ku yeelin. Labada meel ay code code ku qoran tahay waxaa iskale dadka imtixaankaaga marka lagaa qaado oo xarunta imtixaanka lagu saxayo la geeyo, dadka fujinaayo oo imtixaanka ka hor ayaa halkan shaqa laga qabtaa sixidda. Marka labada meelna ma taagan kartid, sidaas ayaad u ogaanaysaa. Waxaanu gudbaynaa markaa sidee su-aalo lagu jawaabayaa. Okay, qaybtan natiijada imtixaanka adigu ma taagan kartid. Ma qaybtanna waxaa iskale dadka imtixaanka saxaayo, adigu shaqo aad ku leedahay ma lahan qaybtan. Okay, qaybtanna magac waxba ma ka taagan kartid. Qaybtan waxaad adigu shaqo ku leedahay ma aha. Qaybtaa shaqo ku leedahay waa qaybta keliya, qaybta hadda aynu soo aragnay keliya. Okay, masla soconaa marka. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ka jawaab buugga waa soo gedisay. Marka meesha waxaa kugu qoran tusaalahaan kale page one buugga mujeedaa. Page one-kaas maxaa lagu qabanaa? Imtixaankaana furaana. Marka imtixaanka qaybta ugu horeysa maxaa waaye? Section one maxaa waaye? Circle. Halkan waxaan qoranayaa section one. Waxaan ku qoraa marka section A. Waxaan qorayaa part one. Adba imtixaanka wuxuu ku yahay part one. Imtixaanka part one wuxuu ka hadlayaa hadda waa circle, alaasaa kugu filan. Su-aalaha marka maxaa waye? Su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad. Tusaale su-aasha saa rabto u qoro. Su-aasha koowaad halkan ka aqri: hydrocarbons compounds waa isku dhisyada that contain ku jiraan carbon only, hydrogen only, oxygen only, carbon and hydrogen. Su-aasha waxaa saxa D sooma? Su-aasha koowaad waxaa saxa D, xarafka D soo qaadaysaa bas. Su-aasha waxaa soo qaadnay xarafka saxda ah oo ah xarafka D. Waxaa kala dhihi karaa D markaan dhaho waxaa leenahay waa hydrogen and carbon, hydrogen and carbon waan dhihi karaa. Sidaas waa raacin kartaa. Maxaa ku fiican inaad xarafkaas bas soo qaada keliya ayaa kaaga filan. Su-aasha labaad waxaa lahay the simplest number of alkene. Alkeneka ugu yar waxaa loo yaqaanaa butane, ethane, ethene, propene. Jawaab saxda waa xarafka C. Xarafka C halkan ku calaamadeynaysa marka waa soo qaadaysa. Waxaa leedahay su-aasha labaad waa xarafka C, jawaabteeda waa xarafka C, waa circle ku ah. Su-aasha saddexaad ay imaanaynaa marka waxaa leenahay which of the following groups, kuwan kooxdeeba, the most reactive non-metals, non-metal kuwa ugu falgal badan. Hadda waxaan ognahay inay u falgal badan tahay halogen, C y. Waa soo qaaday. Su-aasha saddexaad waxaa leenahay iyaduna C, C calaamadinaysa marka, ama C keli soo qaad ama macnaha koobantay soo geli. Su-aasha xigta ama qaybtan afraad, su-aasha afraad waa the general formula of alkanes. Qaacidada guud alkane leedahay waa A e B e C e D. Tee saxa? Xarafkan A ayaa saxa. A aan soo qaaday. Su-aasha afraad waxaa leenahay A y. Qaybta sulfan somo. Kadib waxaan tegayaa partiskaas, qaabkaas ugu shaqeynaysaa. Partiga labaad, section B, waxaan imaanayaa warqadda waa wadi sooma. Waxaan imaanayaa qeybaha kale. Tusaale ahaan kale halkan waxaan ku qoraya dhow section B. Ani hadda albeja sky i saaran section B. Tusaale ahaan section B maxaa waaye? Waan ogay inay fill in the blanks tahay. Section B waxaan ogahay inay tahay meelaha banaan buux. Su-aasha koowaad soo qabanaya. Waxaa leenahay section B, waxaa leenahay su-aasha koowaad, su-aasha koowaad section B waxaa u dhahay general structure ama the general structure for organic acid. Qaacidada guud organic acid waata is. Meeshan qaacidada halkaan ka dhex raadinaysa, eryadan lagu dhex siinaya. Qaacidada waa middan. Maxaa la sameynaya marka? Maxaa la sameynayaa wa? Okay, section B waxaa leeyahay su-aasha koowaad aan soo qaada marka. Su-aasha koowaad maxaa waaye? Waxay galay kan soo soo asigaa soo qaada marka. Waxaa leenahay RCOOH. Su-aasha labaad aa leeyahay. Su-aasha imaana marka waxaa leenahay alcoholiska, the alcohol that contain two hydroxyl group is called dash. Maxaa galay meesha? Waxaa galay dihydroxy.
Waxaan soo qaaday marka, waxaa leenahay dihydroxy. Intaasaa laga rabaa. Su-aal saddexaad aan leeyahay haddana. Su-aal saddexaad waxaa leenahay amino acidska in the protein is joined by together, waxaa isku hay by. Su-aashii maxay jawaabta noqonaysaa? Peptide. Halkan waxaa geynayaa marka peptide. Su-aalaha meelaha banaan buuxiska oo ero lagu siinayo iyadana qaabkaas usoo guurinaysaa marka. Okay, qaybtaas waa sheegnay, waa ka dhammaatay. Tusaale ahaan qaybta kalaa tegaysaa marka, section C aa leedahay, sectionkaa sheegaysa ama partiga aleda kanoo kale. Tusaale ahaan oo kale section C, section C, section C waa direct question, sooma? Su-aasha kood waxaa dhahay A e B waay. A maxaa dhahay? What stand IUPAC? Su-aasha koowaad aan leenahay markaa kowda waxaa leenahay qaybteeda A, IUPAC maxay u taagan tahay, sooma? Tusaale waxaa leenahay IUPAC waxay u taagan tahay International Union Pure and Applied Chemistry. Su-aasha koowaad waa ka shaqeeyey mo. Su-aasha koowaad qaybteeda A, qaybteeda B aan fiirin haddana. Qaybteeda B kuwa waa inaan magacaabo. Su-aalahan kale kanoo kale waxaa leeyahay A. Su-aasha qaybta B markaa dhaho waxay ka leedahay A iyo B. Waan sameynaya marka su-aasha koowaad labaad B da ayaa waxay ka leedahay A iyo B. Waxaan sameynaya tan koowaad oo kale markaa fiir: kow, laba, saddex, afar, waa 2 methyl butane, 2 methyl butane. Qaabkaas ayaa waxaad u sameynaysaa marka inaad su-aalaha ugu jawaabto. Insha Allahu tacaala isna gaarsiiya hadduu Ilaahay qadaro. Qaabkaas ugu shaqeeya, hala taxadaro. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga tugayaa inaad darajo fiican keentaan, imtixaanka aad ku guulaysataan dhammaantiinna. Nidaamka imtixaanka hala ilaaliyo, qashkana haliska dhaafo, wax idin matari waayo. Macallimiintana ayaga waxaan ku dardaarmay inay imtixaanka si sax waardiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.